War degdeg ah oo ka imaanaya Muqdisho. Ilo xogaal ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Shawle ay amreen in lasoo xiro guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ee dhowaan xilka laga qaaday Taabit Cabdi Maxamed. Maalinta Talaadada ee soo socoto ayaa lagu wadaa in xilka si rasmi ah uu u wareejiyo duqii Muqdisho Taabit, uuna ula guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa lagu amray in lasoo xiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed si maxkamad loo horgeeyo. Waxaana tallaabadan amarka ah bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdirasaaq Shawle. Khayre wuxuu cabsi weyn uu ka qabaa Taabit Cabdi Maxamed oo ah siyaasi dhalinyaro ah, taageero badanna ka haysta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho. Waxaana Khayre uu ka walwalsan yahay in xukuumaddiisa uu fashiliyo Taabit Cabdi Maxamed, taas oo keenaysa in awood uu adeegsado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo u dhaqma sida dagaalyahanada Al-Shabaab oo kale. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha aaminsan yahay wax walba in lagu xalin karo awoodda. Waxaana maalinta Talaadada ah xarunta dowladda hoose ee Xamar ka dhici doonto xaflad xil wareejin ah, waana midaas midda lagu soo xiri doono Taabit Cabdi Maxamed. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo kooxda la wareegtay talada madaxtooyada Soomaaliya qaabka qabiilna u abaabulan uu ka mid yahay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Shawle, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo kasoo jeeda beesha Mariixaan, Siyaad Maxamuud Shire oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ahna qunsulka Sacuudiga, ay wadaan in Taabit la dhigo xabsiga dhexe ee Muqdisho. Laakiin dad badan oo indhindheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in xarigga lala damacsan yahay duqii Muqdisho uu abuuri doono qalalaaso xoogan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ka cagajiidaya qorshaha Xasan Cali Khayre uu wado lana doonayo in lagu soo xiro duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Waxaana ilo xoogaal ah ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa uu u sameeyey kulan casho, caawa uu u sameyn doono kulan casho ah duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed si ay u wada hadlaan islamarkaana ay u sii socoto wada shaqaynta kala dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo duqii xilka laga qaaday Taabit Cabdi Maxamed. Taabit waa siyaasi dhalinyaro ah, si weynna usoo jiitay malaayiinka shacab ee ku nool Muqdisho quluubtooda. Waxaana aan la ogeyn go'aanka uu ka qaadan doono Taabit lasii shaqaynta kooxda Nabad iyo Nolol oo si xun xilka kaga qaaday islamarkaana isku dayday in sharafkiisa ay xumayso. Waxaana Taabit intii uu hayay talada duqa Muqdisho magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka qabtay howle aad u badan oo ay la dhaceen shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Waxaa maanta aniga farxad ii ah dhallinyaradii oo aan ku tashanaynay oo meel kasta joogeen, gaar ahaan Muqdisho joogeen, in uusan qofna ka harin ay qof walba soo baxday. Waxaana tusaale noogu filan inta maalin la soo dhaafay shaqada culus ee laga hayay dhowrka qaybood ee kala duwan ee magaalada Muqdisho, ha noqoto xarunta ee gurmadka degdega ilaa meeshan hadda aan taagannahay oo shaqada ay ka socoto. Qof ma jiro ilaa inta wax qabato waa dhallinyaro. Dhallinyarada maanta waa hantida aan haysanno oo aan wax walba ku qaban karno.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Keating oo ka hadlay magaalada New York kulanka madaxda golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay Soomaaliya in xaaladda siyaasadeed ay tahay imika midaan xasilooneyn. Master Keating wuxuu soo qaatay weerar lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu dilay askar ilaalinaysay siyaasigaasi. Waxaa sidoo kale Master Keating uu soo hadal qaaday weerarkii lagu qaaday hoyga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Uu sheegay Keating inuu yahay siyaasi rugcadaa ah oo xasaanad leh. Waxaana sidoo kale Master Keating uu carabka uu ku dhuftay in si sharci darro ah xilkii lagaga qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Isku soo duub, Keating wuxuu sheegay in xaaladda siyaasadda Soomaaliya iminka ay tahay mid cakiran, islamarkaana wuxuu ku wargeliyey madaxda golaha amniga ee Qaramada Midoobay in laga baqdin qabo Soomaaliya inay gasho xaalad jahwareer oo xagga siyaasadda ah. Mas-uuliyadda weeraradii dhacay ee lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Senator Qaybdiid, xilka qaadistii siyaasiga Waa xilka qaadistii duqa Muqdisho Taabit waxaa dhammaan iska leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba koox la wareegtay taladii madaxtooyada oo u abaabulan qaab qabiil, waxaana kooxdaasi horboodaya agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Shawle oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, Cabdishakuur Cali Mire, Siyaad Maxamuud Jire iyo weliba daad kale oo qarsoon oo daha gadaashiisa ka maamulaya xukunka dalka.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada.